Wacan daawadayaal, muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan ku sheegay in Israa'iil ay soo qabsatay dhulka reer Suuriya saddex meelood laba meel, islamarkaana ay dhul hor lasii qabsanayso Israa'iil oo ay isku fidinayso Suuriya. Waxaan kaloo idiin sheegay Israa'iil in ay gacanteeda haddii saan ku socto gacanteeda soo gaari doonto ilaa iyo Iiraan ay ugu timaado. Weliba Israa'iiliyiintu markani waxa ay isbadayaan awood ah in Maraykanku uu sii doono kaalin lixaad leh soo hore ugu garab taagnaa. Iiraan ayaa soo hadashay saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqada ka hor ayaay soo hadashay. Waxa ayna digniin u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanku waxa ay ugu digeen haddii Iiraan ay soo farageliso Israa'iil in ay duqeyn doonto xerooyinka Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka, weliba goobaha saldhigyada u waaweyn uu ku leeyahay ay duqeyn doonto. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku hajabtay in ay duqeymo la beegsan doonto magaalada Tel Aviv ee caasimada u ah dhulka uu gumayso xooga ku haysto. Suuriya dhulkeedii saddex meelood laba meel ayaa lasoo qabsaday, iyadoo ninka hadda madaxweynaha u ah ee Bashaar al Asad kala wareegay uu mar wax laga weydiiyey sheegay in ay hadda qorshaha ugu jirin la dagaalanka Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxa ay fargelin ku haysaa oo ay duqeynaysaa, andhehe waxa ay dhulka soo dhigtay, soo baabi'isay Lubnaan, iyadoo heshiiso kala saxiixatay. Weliba ururkii fircoonaa ee Xisbullah la dhahi jiray hadda tayadiisii ayaa luntay, asagana waa la wiiqay. Iiraan dhankeedu waxa ay isbidaysaa awood ah in ay u magac dhigi karto Iiraaniyiintu kooxda uu wato Netanyahu. Haddaba haddii Iiraan lasoo fargeliyo, maxaa dhici kara? Iiraan waxa ay awoodaa in ay gantaalo la beegsato xeryaha amaba saldhigyada ugu waaweyn uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe, haddii ahaa lahayeen saldhigyada uu ku leeyahay Lubnaan, Suuriya iyo qeybo kaloo ka mid ah, haddii ahaa lahayd maxaa lahay isheeg Cumaan iyo dhul waaweyn uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyo. Dalalka Carabta oo ka mashquulsan waxa ay Israa'iil wada, Maraykankana uu ka hoos wada, ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin dhulkii uu yidhi Donald Trump waxa aan siinaynaa, waxa aan dhisaynaa dhulka Gaza, isla markaa anagoo reer Gaza guuri doono oo qeybi doono Carabta ama qeybo kale ka mid ah ka ay ku mashquulsan tahay, ayagoo shirar ku qabsanayay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Egypt. Khaliijku uu horkacayo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkaba way ka mashquulsan yihiin waxyaabaha ka socda Bariga Dhexe oo ayaga nasarkooda kusoo food leh. Haddii Iiraan la soo gaaro oo Iiraan Israa'iil iyo Maraykanka xoog u sheegtaan, waxaa dhici doonta in Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga laga dhex dagaalamo amaba bahasha ay soo gaarto. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba Maraykanku wax dagaal ah uusan geli doonin, uuna dib u sixi doono wixii hore u qaldamay, inkastoo uu maalmo ka hor yidhi dhulka reer Gaza waan maalgelinayaa oo waxaan ka dhisayaa qasriyo, dadka reer Khazana waxaan urarayaa dhulalka Carabta iyo Africa qaybo ka mid ah, ugu horeysa Soomaaliya. Israa'iil waxay isku haleynaysaa Maraykanka oo garab taagan, waxayna dooneysaa inay hadda Iiraan soo gasho, maadaama Suuriya, Lubnaan, Gaza ay soo gashay, isla markaana Iiraan wax ka xiga maanta aysan jirin. Dalalka Carabta oo ayaga naftirkooda lagu soo socdo ma dareensana culayskan culus oo ay soo wado Israa'iil oo ay dooneyso inay ku fidnayso dalalka Islaamka ah, walow hadda ay sheekada u socoto sidii lagu burburiyey dowladdii Cabaasiyiinta oo marba qeyb lasoo qabsanayay iyo tii ka horreysay Turkidaba. Waa tahay, haddaba Israa'iil qorshaha ay wado iyo qorshaha sahnuuniyadda ah amaba urur kastoo argagixisa oo caalamka ka jira, haddaba dadka waxay u maleeyaan ama muslimiintu waxay u maleeyaan in ay u kala baxaan Shiico iyo Sunni. Sheekadu way ka duwan tahay oo urur kastoo argagixisa ah waxa uu matalaa amaba fangareeya waa hay-adda Mossad ee sirdoonku ah wadanka gumeystaha Falastiin ee dhulka Carabta xooga ku haysto iyo sidoo kale USAID. Haddaba qorshahan socda waxaad arki doontaan isagoo soo gaaray dalalka Khaliijka Carabta, markaas ayuuna waagu ku baryi doonaa. Hadda nin walba walaalkiisa ayaa gees laga soo cunaya, wuuna eeganayaa. Ugu dambeynna sheekadu waa saddexdii dibi ee midna madooba, midna caddaa, midna gaduudna ay kusoo socotaa. Muuqaalkan like saar, YouTube subscribe inoo dheh, siina share garay, lana wadaag saaxiibadaada. Waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar, lana wadaag saaxiibadaada adigoo subscribe soo dhahayo channelkeena. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashadaada. Asalaamu calaykum. Xitaa anaa dansanayo.